Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyadoo ku guuleysatay horyaalka Premier League. Ku guuleysiga horyaalka Premier League wuxuu ahaa arin lama filaan ahaa marka la eego dadka dunida kubadda cagta oo darosaamo falanqeeya, waayo nadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu xitaa kamaysan filin inay ku guuleysan karayaan, iska daa dadka kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa kaliya laga sugayay amaba laga filan karay waxay ahayd inay usoo baxdo Champions League, u tartanto horyaalka kaalinta saddexaad, afraad ee ku istaagto markaa maalinta ugu dambeysa horyaalka kulamada 18aad. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa in Arne Slot uu isagu keeno horyaalka Premier League qalcadda Anfield toddobaadkii ugu dambeeyay horyaalka ee 38aad, iyo weliba inuu ku yidhaahdo "laa laa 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 laa", heestii caanka ahayd ee Jurgen Klopp, si markaasi Arne Slot isaguna markaas ugu jawaabo ninkaasi Klopp ah oo hore u yidhi "Arne Slot, Arne Slot, Arne Slot". Marka laga tago taasi, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ahayd mid iyadoo duruufo kala duwan markaas soo martay marka la eego 6dii bil ee hadda lasoo dhaafay, sababtoo ah markaad eegtid naadigu waxay ahayd iyadoo markaa kusoo guuleysatay Premier League, haddana natiijooyin aan qurux badna inay hesho, markaasi jadwalka meel aan wanaagsan inay ka istaagto, inay niyajibiso cushaaqdeeda. Waayo waxa keena waxay ahayd nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo kusoo guuleystay horyaalka Premier League, haddana aan awoodin in hadday u tartanto horyaalka. Waxay ahayd caqabad weyn, waxay ahayd arrin aan loo dulqaadan karin, waxay ahayd arrin keenay in la yidhaahdo Liverpool suurtagal maaha kooxdii dhammayd ee Championska ahayd in sidan ay markaasi u kufto, wax la aqbali kara maaha. Qaarkood weyba dhaafeenba, waxay dalbanayaan xilka qaadista macalinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool, Arne Slot. Sababta loo dalbanayana waa iska dabiici, maxaa yeelay dadka intooda badan waxay ogyihiin in aysan suuragal ahayn naadi kusoo guuleystay horyaalka oo Champions in waxaan ay soo bandhigto. Laakiin haddii uusan qaadi lahayn, dabcan haddii naadigu ay kufto Champions League ay hadda markaasi usoo baxdo dhammaadka xilciyaareedka, waa la aqbali lahaa, xilciyaareedkiisii labaad ayaa la dhihi lahaa, inkastoo cadaadis mar walba uu jiri lahaa. Dhibaatooyin dhowr ay wajahaysaa naadigu markaad fiirisid, natiijooyinku ma wanaagsana, dhanka difaaca mashaakil baa ka haysta, welina masiibooyin dabajooga ama isdabajooga ayaa kooxda kubadda cagta Liverpool daba taagan. Masiibada ugu weyn waa dhaawaca xidiga Isak, kaasoo la tilmaamayo inuu culus yahay islamarkaana uu maqnaan doono inta ka hartay xilciyaareedka. Tani waxay ka dhigan tahay Liverpool inay weyday laacib ay ku bixisay 45 milyan, waa 145 milyan iyo ka badan sida kelmadu macno u leedahay. Sidaas daraaddeed, iyadoo lagu guda jiro bishan January, naadigu waxay ka fakaraysaa suurtagalnimada in ay dib u habeyn iyadoo isku samayso. Dib u habeyntaasina waxay tahay mid ay dooneyso naadigu inay kusoo qaadato xidigo culus oo safkeeda iyadoo ay geen doonaan. Qaarkood waxay noqon doonaan kuwa looga baxayo marxalada degdega, kadibna naadigu lagu dhisi doono oo maalmo ama markaasi bilaha soo aada naadigu ay matali doonaan, kadibna halkii ay ka yimaadeen iyagu ay ku laaban doonaan. Laakiin sidaasoo ay tahay, haddana waxaa jira xidigo la go-aaminayo mustaqbalkooda oo ka dhamman doona qalcadda Anfield. Tusaale, xidiga Rhys Williams, ninkan waa fashilmay sida kelmadu macno u leedahay. Kasoo bixitaankiisa akademiyadu weli markaasi ma siinin in cagaadag ugu istaago, difaacana boos uu ka helo ama xitaa uu noqdo bedel muhiima oo kooxda badbaadin kara marka la eego. Laakiin waxay keentay markaasi iyadoo meelo kala duwan la siinayo amahyo kala duwan, haddana in la yidhaahdo waad mahadsan tahay, waad ka dhammaanaysaa Liverpool. Sidoo kale xidiga kale ee la bixi doono waxaa lagu sheegay wiilka lagu magacaabo Harvey Elliott. Elliott, Arne Slot wuu ogyahay qiimaha ninkan uu isagu u lahaa bilowgiisii iyo xitaa Klopp marka la eego, laakiin wuxuu yidhi: "Aniga ma doonayo kursikayda, waxaan rabaa aniga si joogta inaan ugu ciyaar." Liverpoolna waxay tiri waxaa jira xidigo kaa quality badan, sidaas daraadeed superstars iyagu ay joogaan way adag tahay boos inaad hesho. Dabcan amaha baa lagu diray Aston Villa, hadda waxaa raadinaysa oo markaa awood u leh in ay iibsato kooxda Newcastle. Eddie Howe ayaana aada u xiiseynaya uu rabaa ninkan inuu qaato. Sidoo kale waxaa la rabaa in la qaato ninka markaa kooxda West Ham oo kale way xiiseynaysaa qaadashadiisa markaasi.
Arrinta kale ee aadka u xiisaha badan waxa waaye Marc Guehi. Marc Guehi waa mid ka mid ah ragga unbelievable-ka ee naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester City iyo Bayern Munich ay raadinayaan, laakiin Guehi Liverpool waxay u arkeysaa wiilkan 18 milyan in laga bixin karayo, maadaama qiimihiisu hoos uga dhacay 30-kii milyan ee bilowga xilciyaareedka. Laakiin haddana laacibkan wuxuu xalin karaa dhibaatada dhanka difaaca, hoos u dhaca Ibrahima Konate, nasiinada ama markaa waqti in la siiyo ninkii ahay markaa Virgil van Dijk. Laakiin dhibaatooyin dhowr ayaa daba socda. Naadigu waxaa la tartamaysa naadiga kubadda cagta City oo tartanka ku jirta, sidoo kale Real Madrid ayaa rabta, Barcelona ayaa xiiseynaysa, ilaa iyo Bayern Munich. Silsiladuhu way dheeryihiin, waynay adag tahay in laacibkan iyagu ay qaataan. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee Liverpool, waxaa xiiseynaysaa wiilka la yidhaahdo Joel Ordonez. Ninkan kala Braga buu ka tirsan yahay, Ecuador buu isagu dhashay, waa difaac daa marka la eego fiican. Qiimo ahaan waxaa la tilmaamayaa in 28 milyan uu yahay, waana bedelka ku haboon ee Konate, sida warbaahinta qaar ay ku waramayso. Wararku waxay leeyihiin canuga quality ayuu leeyahay, waa mid kamid a ragga ugu cajiibsan unbelievable-ka, nadigana markaasi badbaadin kara. Sidoo kale waxaa jira xidigo lala xiriirinayo Liverpool. Waxaa kamid ah wiilka lagu magacaabo Ayuub markaa Buadi. Ayuub wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Lille, 18 sano ayuu jiraa, qadka dhexe buu ka ciyaaraa, waana laacib markaasi 40 milyan qiimihiisa hadda lagu qiimeynayo. Dabcan saxiix dhowra ayaa Liverpool ay rabta, uu kamid yahay bedelka Mac Allister ayaa loo arkaa. Jones marka la eego uma shafiicin wixii uu isagu soo bandhigay, islamarkaana waxaa layidhi wuu dadaalaya, laakiin way adag tahay boos joogtaa inaan siino ninka markaasi Jones. Sidaas daraadeed Ayuub baa la raadinaya oo 40 milyan qiimihiisu ay tahay. Canugu daayar, quality, taabashadiisuna waxaa la tilmaamay inay saaxir tahay. Mac Allisterna uuna siinayo halkii bedelkiisa isagu dhuuxiisa iyo dheecaankiisuba la cabi lahaa. Imaa naadiga kubadda cagta Liverpool dhaawacii kasoo gaaray Isak waxay u baahnaanaysaa weeraryahan ay booskiisa ay ku maareyso waqtiga soo aadan. Ivan Toney wiilkan wuxuu ka tirsan yahay saf kooxda kubadda cagta ee Al Ahli Jidaawiyiinta. Dabcan Brentford wuu u ciyaari jiray, weeryahan khibrad leh, Premier Leaguena aada u garanaya. Liverpool way xiiseynaysaa, waxayna dooneysaa in laacibkan ay qaadato. Isaguna wuxuu rabaa England inuu kusoo laabto ka hor koobka dunida, oo waxaa keenaya maslaxadu in la isku danaysto 6da bil ee soo aadan. Amaahda ayaa laga yaabaa in loo ogolaado, kadibna suurtagal ay tahay inuu isagu halkaasi ku noqdo. Sorloth ayaa lagu soo waramaya qiimo 30 milyana inay suuragal tahay lafsadiisuna ugu tartamaan, walow kooxda kubadda cagta Atletico ay dhihi doonto suurtagal maaha, amaahna kuma direyno qiimihiisa 30-ka milyan ee lagu qiimeynayo, waa inaad miiska soo saartaan haddii aad dooneysaan inaan anagu idinka ogolaano. Markaas waxaa fakarka iyo sida ay dooneyso inay hadda ay u go-aamiso nadiga kubadda cagta Atletico, laakiin Liverpool teeda iyo taladeedii meel bay u taallaa. Adigu fakarkaaga commentiga hoose nagula wadaag, sina share garee muuqaalka. Mahadsanid. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa xilciyaareedkii lasoo dhaafay iyadoo ku guuleysatay horyaalka Premier League. Ku guuleysiga horyaalka Premier League wuxuu ahaa arin lama filaan ahaa marka la eego dadka dunida kubadda cagta oo daraso ama falanqeeya, waayo nadiga kubadda cagta Liverpool maamulkeedu xitaa kamaysan filin inay ku guuleysan karayaan, iska daa dadka kale. Nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa kaliya laga sugayay amaba laga filan karay waxay ahayd inay usoo baxdo Champions League, u tartanto horyaalka, kaalinta saddexaad, afraad ee ku istaagto markaa maalinta ugu dambeysa horyaalka kulamada 18aad. Laakiin lama filaanku wuxuu ahaa in Arne Slot uu isagu keeno horyaalka Premier League qalcadda Anfield toddobaadkii ugu dambeeyey horyaalka ee 38aad, iyo weliba inuu ku yidhaahdo laa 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 laa, heestii caanka ahayd ee Jurgen Klopp, si markaasi Arne Slot isaguna markaas ugu jawaabo ninkaasi Klopp ah oo hore u yidhi Arne Slot, Arne Slot.